Soomaalida oo si weyn uga carootay hadal uu yidhi dhowaan madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan. Turkiga miyuu la saftay Itoobiya? Maxayse tahay libinta gaarka ah ee uu siiyey Itoobiyaanka? Ma waxaa la joogaa xilligii Soomaalida ay fahmi lahaayeen wejiyada dhabta ah ee Turkiga? Warbixintan ayaan rabaa inaynu ku eegno ee soo dhowaada. Nagu soo biro muuqaalka, share garee aragtidaada, tani waa muhiim. Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reba. Mahadsanid. Warbixintan waxaa qalinka u qaatay Iimaan Jaamac. Turkiga waxa uu u dabaaldegayaa guusha muhiimka ah ee diblomaasiyadeed uu ka gaaray inay is-afgarad gaareen Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib muddo sanad ku dhow oo labada dal uu soo kala dhex galay khilaaf uu ku guuldaraystay dhinac kasta oo kale oo aan Turkiga ahayn. Ilaa hadda sanad kadib, wafdiga ugu horreeyay ee Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay Addis Ababa, balse maalmo kadib is-afgaradka gudaha Soomaaliya waxaa laga maqlayaa cod ka soo horjeeda siyaasadda Turkiga. Waa xaalad ka dhalatay hadal uu jeediyey Erdogan oo uu ku muujinayay istaraatiijiyadda ay dalkiisa u leedahay Itoobiya. Marka la gaaray Soomaaliya ayuu sidoo kale ku soo bandhigay dal ay garab istaageen oo ay siiyeen taageero bini'aadannimo iyo maalgashi, yacnii raashiin, maadaama ay ahaayeen Soomaalida dad baahan. Waa sida hadalkaasi loo arki karaye. Isbabardhigga saameynta Turkiga ee labada dal. Turkiga wuxuu ku yimid Soomaaliya xilli uu dalka wajahaya xaalad bini'aadannimo oo daran. Wakhtigaas waa 2011-kii. Waxay Soomaaliya ku jirtay marxalad soo kabasho oo wakhti dheer qaadatay, taasoo meesha ka saartay kaabayaashii adeega dowladda. Wuxuuna isla wakhtigaasi Turkigu bilaabay dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo xarumo kale oo muhiim ah, ilaa safaaradda ugu weyn ee dunida uu ku leeyahay uu ka hirgeliyey deegaanka xeebta badweynta Hindiya ee caasimadda Muqdisho, markaas oo ay xigtay furitaanka garoonka diyaaradaha oo dib loo dhisay, saldhig militari iyo xarumo caafimaad oo uu ku jiro isbitaalka ilaa hadda adeega ugu sarreeya dalka bixiya ee loogu magacdaray Erdogan, inkastoo isbitaalkan waayadii dambe aada looga deerinayay. Islamarkaana waxa uu noqday hogaamiyihii u sarreeyey ee booqasho wakhtigaasi ku tegay Soomaaliya. Turkiga wuxuu muddo 13 sano ah u rogay Soomaaliya dal muhiim ah, dhismayaashiisana waxay ka dhigtay Soomaaliya dal istaraatiijiyad diblomaasiyadeed u leh. Laakiin muddadaasi ma gaarin 2 bilyan mugga ganacsi ama wadaagga dheefta ee labada dal. Taasi weli waxa ay mudnaan siinaysaa Turkiga. Marka laga hadlayo Itoobiya, wuxuu Turkiga la leeyahay taariikh dheer oo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale. Sidoo kale wuxuu Turkiga ka howlgeliyey gudaha Itoobiya warshadiisii wax soo saarka ganacsiga, sababo la xiriirta suuqa ballaaran ee Itoobiya oo 10 mar ka badan faa'iidooyinka Turkiga uu ka heli karo Soomaaliya. Tani waxay la xiriirtaa 100-ka milyan ee Itoobiyaanka iyo tirada aan gaarin 50-ka milyan ee Soomaalida. Mugga ganacsiga ee labada dal waa Turkiga iyo Itoobiya waxa uu gaarsiisan yahay in keliya Turkiga uu u dhoofiyo Itoobiya sanad kasta ganacsi ka badan 500 oo milyan oo dollar. Wax dhoofintanna waxa ay ka timaadaa birta, cunnada, dawooyinka, saliidda, hubka, qalabka dhismaha iyo wax soo saarka kale ee Turkiga. Muxuu ku dhisan yahay xiriirka dalalka iyo danaha ay wadaagaan? Dalalka waxay saaraan diiradda danahooda. Taa ayaa ka timaada difaaca amniga iyo taageerada kale ee diblomaasiyadda ay ku jirto. Marka isbarbardhig uu ku yimaado xiriirka, haddana waxaa soo hormaraysa danaha halka ay ku badan yihiin. Waxa u dhigma in Itoobiya ay u tahay Turkiga mid uu ka doorbidi karo wakhti kasta Soomaaliya, sabab la xiriirta danihiisa ganacsi iyo diblomaasiyadeed. Soomaaliya waa dal goob eber ah oo aan lahayn awood diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, sababo la xiriira burbur dheer, daciifnimada dowladeed iyo sidoo kale bulsho oo ay weheliso siyaasadaha gudaha iyo amniga ee aan suurtagalayn maalgashi iyo ka faa'iidaysi kale. Tan ugu daran waa faragelin aan xad lahayn oo ay dalal shisheeye ku leeyihiin Soomaaliya, taasoo meesha ka saaraysa heerka daacadnimada, mowqifka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Buug kasta oo la rogana lagama heli karo 40-kii sano ee u dambeysay mowqif madax bannaani leh. Dib waxaa loo baahiyey taariikhda la xiriirta wakhtiyo kala duwan oo laga arkay Turkiga mowqifka ka dhanka ah Soomaaliya, oo ay ku jirto markii Soomaaliya ay la dagaalamaysay Itoobiya. Isla taariikhda waxay inoo xaqiijinaysaa Turkiga iyo dal kasta oo kale wuxuu ka tegi doonaa haddii la gaaro marxaladda u baahan dhiig, sababa la xiriira xaqiiqada ay qarinayaan Soomaalida oo ku saabsan qiimahooda. Dhibaatada kale ee ay tahay in la sheego waa inaysan Soomaaliya lahayn tayada ay ku soo bandhigi karto ciyaarteeda gaarka ah oo ay gorgortan diblomaasiyadeed ku geli karto ama lagu dheelitiri karo awoodaha adiga oo ku tartansiinaya danahaaga. Halkan waa goobta lagu soo bandhigo feejignaanta dal, qiimaha diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyadeed ee uu sharixi karo, kuna geli karo gorgortan maangal ah oo dhinaca kale ku qancin karta in uu kula joogi doono ilaa maalinta u dambeysa. Carada iyo eedeymaha waa inaan ka doorbidnaa doonista isbeddel lagu gaari karo in Soomaaliya ka soo kacdo booska eberka ah, tan.
Oo ku imaan karta adeega dowladeed iyo dareenka bulshada inuu u shaqeeyo qarannimada waxtarka u leh naftooda iyo dunida kale, sababta oo ah saxaraha bannaan ee Khaliijka ilaa dhulka barafku xiray, jasiiraddii kaneecada ee isu beddeshay Singabuurta maanta, waxay soo bandhigeen qiime ka duwan midka ay joogeen wakhti kadib markii ay wajaheen xaqiiqada oo ay isbeddel u dhaqaaqeen. Hadda miyay tahay in qofka Soomaaliga ah uu ka caroodo marxaladdan? Weydii naftaada, ilaa intee la joogi kartaa Soomaaliya? Turkiga waa uu tegi karaa haddii uu waayo danihiisa, wuxuuna door bidayaa dhinaca faa'iidada leh. Haddii aad isku sheegtay baqaaro lacag inuu Turkiga ka dhisi doono guryaha Soomaaliya, ma aha sidaa, ee taa beddelkeeda waa in Soomaalida ay iswaafajiyaan riyooyinkooda iyo ficilka oo lagu daro marka la wajaho xaqiiqada. Kuna darso, dadka Soomaaliyeed mar walba waxay aaminsan yihiin in Turkiga uu garabkooda yahay. Haddii ay dhacdo in Itoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamaanna, uu garab siin doono dhanka Soomaaliya. Waxaan filayaa jawaabtaasi inaad ka dhex heshay warbixintan, sababo la xiriira in Turkiga mar walba uu yahay mid la safan doona halka ay dantiisa jirto, taasoo ah dhanka Itoobiya. Dhinaca kale, aragtida Turki jaceylka iyo in ay yihiin walaalaha Soomaaliya waxay ka dhex guuxdaa oo keliya Soomaalida aan dalka ka bixin ee weli ku jirta gudaha dalka, yacnii aanan tegin dhulka Turkiga. Bal wareyso dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga qiimaha ay halkaasi ku leeyihiin, sida loola dhaqmo iyo bahdilaadda ay ku joogaan dalkaas, xitaa iyaga oo la baxaya qarashaadkooda. Waxyaabaha aad sida weyn ula yaabaysa waxaa ka mid ah in markaad Turkida la sheekaysato ay la soo baxayaan sawirro muujinaya abaarihii dalka ka dhacay, iyaga oo ku faanaya in ay caawiyeen Soomaalida, islamarkaana xilli ay gaajo u dhammaan rabeen ay raashiin la gaareen. Sidoo kale, ma aaminsana Turkida xitaa markaad ku nooshahay dalkooda in aad lacag haysato, oo waxa ay u maleeyaan in dowladdoodu ay dalka kugu biisho, ku siiso waxbarasho lacag la'aana, hooy, cunno iyo wax walba oo qofka bini'aadanka ah uu u baahan yahay. Waxaa ka qarsan xaqiiqada dhabta ah iyo faa'iidooyinka Turkidu laftoodu ay ku qabaan Soomaaliya. Bal ka waran haddii ay gacanta ku hayaan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee kheyraadka dalka, tusaale dekedii, garoonkii diyaaradaha? Sidoo kale xitaa waxa ay Turkigu hadda maamulayaan galka shidaalka Soomaaliya. Kuna darso, waxa ay dalka ka dhisteen saldhigga midka ugu weyn ee military ee ciidan lagu tababaro. Micnaheedu ma aha oo keliya in Soomaali lagu tababarayo, ee marka uu soo qaato qandaraasyada dalalka Afrika, xitaa dalalka kale ee Asia, ayuu doonayaa in ciidankooda uu meeshaasi geeyo si uu ugu tababaro. Waxa uu wataa mashruuc kale oo ah in dalka laga diro dayax gacmeed, balaayin dollar ayuuna ku qaadan doonaa Turkiga. Kuna darsoo, kheyraadka badan ee dalka ka soo baxa isaga ayaa qaata. Haddana Soomaalida mar walba waxay agtooda ka yihiin kuwii baahnaa ee la caawinayay. Dadka Soomaaliyeed xitaa laguma sharfo gudaha waddanka Turkiga. Marka ay damcaan in ay doontaan sharciyada ay dalkaasi ku joogaan, waa loo diidaa, halka dalalka qaarkoodna xitaa iyagoo aan sharci lahayn ay ku nool yihiin. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxa ay tahay, marka qof Soomaali ah oo sharciga ka dhaca la qabto, islamarkiiba waxaa lasoo saarayaa diyaarad oo waa lasoo tarxiilayaa, iyadoo dalkaasina laga mamnuucayo, halka dalalka kale ee ay ka midka yihiin Itoobiya, Jabuuti iyo dalal kale oo dhowr ah aanay jirin cid la hadli kartaa, iskaba daa in la tarxiilee. Waxay taasi ku muujinaysaa in Soomaalidu laftoodu ay isu duleeyeen Turkiga, isku bahdileen, oo wax walba oo ka dhacaya iyaga iyo mas'uuliyiintoodu ay raalli ka yihiin. Miyay mudan tahay in innaga oo haysana kheyraad intaasi la eg oo aanan ka faa'iidaysan, haddana dalalka qaarkood in ay nagu bahdilaan raashiin maalin un ay inoogu soo gurmadeen, iyada oo dunidu ay iska indhatirtay 30 sano ka hor sidii Soomaaliya ay u caawin jirtay Carabta maanta halbowlaha ina jara iyo dalal badan oo ka tirsan qaaradaha Afrika iyo Asia? Aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo, muuqaalkana share garee. Mahadsanid.